Xoolahan aad u jeedo oo boqolaal neef oo ari u badnaa waxaa laga soo furtay kooxda Al-Shabaab kadib tallaabo geesinimo lahaa oo ay sameeyeen ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa gacanta lagu hayaa rag ajaanib ah oo kooxda Al-Shabaab ay dalbeen inay bixiyaan lacago ku dhawaad $50,000 ah si raggaasi loogu soo gacangeliyo. Haddaba maxay tahay tallaabada ay sameeyeen ciidanka Gorgor ee labada marba cajiibka ah? Xogtaas ayaan ku faahfaahinaya, dhammaantiin soo dhawaada. Howlgal gaar ah oo xuraansi dadweynaha laga helay ay ku sameeyeen commandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah ururka 10aad, ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa ama dhulka isku xira labada gobol ee waa Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, oo markaasi Galmudug iyo Hirshabelle ka kala tirsan. Ciidanku waxa ay gudaha u galeen deegaano gaar ah oo bartilmaameed u ahaa Al-Shabaabna. Halkaasi waxay ku hayeen boqolaal neef oo xoolo ah oo dadka shacabka ay kasoo qaadeen. Xoolahaasi kooxdu waxay dooneysay in qaarkoodna ay iibiso, halka qaarna loo qalo kooxda Al-Shabaab kuwooda ku dhuumaaleysanaya deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud ee Galmudug. Ciidanka ayaa dhammaan xoolihii ay soo furteen waxa ay dib ugu celiyeen dadka deegaanka kadib markii la raadiyey qof walba intii neef ee laga soo qaaday iyo dadka, maadaama ay xoolaha kala garanayaan, qof walba waxaa loo gacan geliyey xoolihii laga soo qaaday, waxaana loo sheegay in uu markaasi inta neef ee ka maqan uu tirsado.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Tallaabadaasi waxay noqotay mid si weyn u soo dhaweynay bulshada ku nool deegaana hoostaga degmada Runirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale ciidanka ayaa gacanta waxay ku hayaan rag ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo dhulka howlgalka laga fuliyey laga soo qabtay, kuwaasoo ajaanib u badnaa. Wararka hoose ee na soo gaariyay waxay sheegayaan in ragga la qabtay oo ku jiro nin aad Al-Shabaab muhiim ugu ahaa oo xataa hadda ay dalbanayaan inay bixiyaan lacago ku dhow 50,000 oo doolarka Mareykanka ah si ninkaasi lagu soo gacangeliyo. Inkastoo gacanta xoogga dalka Soomaaliya ninkaas uu soo galay oo ay adag tahay in amaba aysan dhici karinba in gacanta Al-Shabaab oo mar kale dib ugu laabto. Kooxda ayaa lumisay xoolihii ugu badnaa oo ay doonayeen inay ciidankooda dib ugu celiyaan iyo rag muhiim u ahaa oo qaarkood dadka shacabka ah soo wici jiray kuna qasbi jiray bixinta lacagaha iyo sidoo kale xoolaha. Howlgalkan waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay oo noociisa ah oo ciidanka dowladda Soomaaliyeed ay ku fuliyaan xadka labadaasi gobol. Sida weyn tallaabada loo soo dhaweyn waxay tahay in ciidanka markii xoolaha ay soo qabteen dadkii shacabka ahaa odayaashoodii la isugu yeeray, qof walbana loo sheegay in xoolaha la keenay inta uu ku leeyahay uu ka wato. Arrintaas ayaa ka dhacday xadka labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, waxaana sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Gorgor oo aad uga shaqeysa isku xirka saddexda gobol ee Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Aaggaas ciidamada ka howlgalaya tallaabadaasi sameeyey. Haddaba sidee baa u aragtaa howlgalkan gaarka ahaa ee noociisa hore uusan u dhicin amaba inta aan anigu arkay aanan tabinin, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab inay dalbanayso hal nin madaxiisa in looga bedelo 50,000 oo doolarka Mareykanka ah? Aragtida fadlan.